Ku odhan kiro ayaan rabaa. Wuxuu yidhi meel aan ka neefsado bada ah ayaan rabaa. Adiga oo professor oo aqoon leh baa dadka ay runta u sheegi la'day. Marka horta Muuse horta raganimadiisina in loo qiro weeyaan. Aqoontii ay sheegayeen reer Gabiiley, maxaa la yidhahdaa, reer Boorame ama Samaroon oo dhami, waar miyaanu ahayn madaxweynahoodii Khiyaale intuu shadada u dhiibay yidhi ordoo reerkaaga u tag oo been u sheeg oo kaabigaray oo sidaa iyo sidaa, oo iyadoo la qabsay intuu odhan lahaa waar dhegeyso, war anigu niyow kaambeenkayga iyo waxaas anigu waqtigayga waan ka baxay, ma jirto ku imanayso. Uu lacag la'aan intay ku dhacday la yidhi haddaad lacag rabtid shaqayso oo reerkaaga u tag. Miyaanu profesoradan ahayn iyo kuwa imika hoos joogaba? Marka inaadan u fiirso iska daa.
Adeer, ma xasuusataa? Adeero, ma xasuusataa maalintuu kontonka riya kontonka arigaa intuu qaaday
Isaaqan waa isaaqan kale waa ya ha
Tukaraq geeyey de uu yidhi ciidankan u qalaya, soo mu ahayn?
Absolutely, absolutely.
Noocaasaa barofesora miyaanu xaarka soorin?
Bal ilaah baan ku dhaari imikaad xasuusisay, waad i xasuusisay. Bal ninka intuu ari qaaday geeyey yidhi ciidamada qaranka ha difaaceen, yaa la laynaya? Waa dadkiisii, waa Ascaanood ayuu wuxuu ku faraxsan yahay hilibka u qalayay in la laayo dhiigoodii. Dadnimada markaa ay ka sugayaan reer Laascaanood ee leeyahay Axmed Samatar baa soo dhaweynayna ama la shirayna, maxay tahay? Maxay tahay? Hadda eeg, ilaah xataa caqligiisi baa keeni waayey, caqli iyo dimi. Maalin baa inan baa weydiiyey jaamacadda, wuxuu yidhi Axmed Samataro gabadh xaas ma lihid? Markaasu wuxuu yidhi isagoo muslina bale wuxuu ugu jawaabaya dhalida, wuxuu yidhi ama adduunyo horaan joognaayo dumar iyo xaas iyo looma baahna, escort baa u fiican, hal telefoon oo aad qaraacdid. Micnaheedu waa maxay?
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi.
Waa naagaha escortka, escortka. Wallahi wallahi
Qoodhaa iyo xeradaba waxaasuu yidhi.
Ha, wallahi waa kuu soo diri doona, waa kuu soo diri doona.
Akhas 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 akhas.
Wuxuu yidhi telefoon baa kaaga filan aad qaraacdid.
Bele ku degtay. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi.
Yadoo ordaysa oo limusiin wado ayaa guriga lagugu keenaya. Markaa uma baahni buu yidhi naag, waxayna dilaan u baahnay buu yidhi. Ada u fiirso.
De waa run, waa run.
Anigu waa been kama sheegayo, waxaa ku jirta Axmed Samatar rikoorkiisa YouTube-ka waad ka helaysaa, waa soo raadinaya, waa kuu soo diraya.
Wallah hoogay.
Hadda inaad u fiirso, haddaba waa profesorkaasi. Hadda inaad u fiirso.
Waxaasoo idin haysta.
Marka waxa weeyaan mararka qaarkood marka noocaa aad aragtid waxaad oranaysaa labadan waraabo malaa Muusaba la qaatiba afka ha taageen.
Ninka huukarka raadinaya huukar.
Ya Muusaba, Muuse sigaar iyo qaad iyo khamri horta laguma yaqaano, inta kale waa lagu yaqaana.
Midna ma cuno. Huukar tana ma yaqaan.
Ha.
Iya.
Eeg intiisa, eeg anigu intiisa waate Muuse khamrile maaha, qaadwala maaha, sigaar ma cabo, intaaba waa lagu yaqaanaa.
Inaa lilah.
Intaaba waa lagu yaqaanaa. Marka inaad eeg dadkan markaad eegtid, yani wallahi waad iskaga qoslaysaa dhinac walba. Ummadda Soomaaliyeed waa dad baaba'ay, laakiin haddana xisaabtu meel walba formalay leedahay. Dadku ayagaa doortay waxan. Reer waqooyiguna, Isaaquna noloshan ayagaa doortay, Daaroodku noloshan ayagaa doortay, Hawiyuhu noloshan ayagaa doortay.
Waxaan iyagaa doortay, waa runta.
Haddee dadka kalena inagu dembi male, dadka kale waa la dominate gareeyey. Dadka kale ee la leeyahay waa laga tiro badan yahay, waa dad xoog lagu qabsado. Laakiin inta saddexdaa reerba nolol 33-kaa sannadood halkaa ay Soomaaliya iyo sharafteenu waa kuwa safaaradii naga ashtakoonaya.
Waa gartay.
Inaad wallahi run baa iska qoslaa.
Sax.
Gowdhe. Markaa khayr waa idiin rajeynayaa dhammaantiinba, laakiin wax badan baa iska soo korkoraya, laakiin waxaanu yaro sugaynaa ninkaa Dhulbahantee ee ku baxday.
Aad baad umahadsantahay adeer. Waa sugaynaa, sugaynaa.
Waxaanu leenahay Dhulbahantoo baanu leenahay, idinku dowlad baad rabtaan iyo nidaam baad rabtaan, waad ka soo gudubteen xilligii iskabayaaca iyo foodada iyo sharci darrada. Maanta annagu waxaan u baahannahay sharci darro, foodo, waxaasaanu ku noolnahay. Hanala bilaabina, hanoo qaraacina, waxaanu jecel lahay muusigada aanu jecel lahay hana tumina. Marka annagu muusigadan aad wadaan iminka ee maamulka iyo dowladnimada 33 sannadood baanu soo wadnay, meelna waanu dhaqaaqi weynay, waayo anagu khiyaali iyo qaran baanu isku sheegnay annagoo aan ahayn. Laakiin idinku maadaama dowlad Soomaaliyeed aad ka tirsan tihiin, please danihiina qabsada. Wixii Dhulbahanta ee fooda idinku wada ee magaciina isticmaalaya ee dadka kale dhagarta u geysta iska soo qabta, xidha, taaga barka, waa idinka idiin fiicanta.
Waayo nin qoyana biyo iskama dhowro. Maanta Isaaq meel ay ku baxsanayaan bay rabaan, cid ay ku marmarsoodaan bay rabaan. Waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Believe me, anigu waxaan ahay wax aan ceebaysto uun baan rabaa. Haddii aad ceebtayda ila walaaqanaysid, be my guest, welcome to my world. Haddaad ceebtaydan iyo wasikhdaan saaran aad igala cararaysidna, ka adiga kaa dhashay ee wasikdaa wada iska qabta. Warku macad yahay.
Sax ah. Ahey adeer, wallahi raggeedii karkari ila didi abeesada malmal iyo dibqaad ho, malmal iyo dibqaad ho.
Halo.
Ah.
Halo, salaamu calaykum Suldaan Dulqaad qaad.
Calaykum assalaam.
Suldaanow, in badan baan kugu xidhnaa, waan ku dhegeysan jiray, kula socday kowdhe.
Haye.
Dadka dhammaan shacbiyadda kugu xidhana waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Anigu gabadha FFC baan ahay.
Waayi.
Marka waxaan sheegayaa Haa.
Ma darwiishad kalaa? BKMkii ma sidate?
Haa, waxaan sheegayaa marka dadkan, waxaan la hadlayaa dadkan Daaroodka.
Waayi.
Dadka Soomaalida marka u fiirsatid waxaa moodaa munaafiqiin inay u badan yihiin.
Waa dee waa 90%. Wax kale aynu haynaa waa waxaas wado.
Waxaan u sheegayaa markay ka hadlayaan qabiilkooda, marka lasoo qaado marka ma rabaan inay ka hadlaan. Isaaq bay isku rarayaan, maxaa la dhihi jira, Hawiye isku rarar. Anigu waxaan ka hadla reerkaygaan la hadlayaa maanta.
Sax.
Waxaan iniin sheegayaa haddaa run iyo daacad inay ka tahay, suldaanku reerkiisa ula hadlaa, adinku reerkiina ka hadla oo munaafaqada in ku dhex jirta soo saara, oo maxaa la dhihi jiray Deni soo saara, oo soo saara, maxaa la dhihi jiray, qof walba oo munaafaqa Dhulbahante soo saara, kuwa munaafiqiinta ku jira. Anigu naag Dhulbahanta ahaa. Munaafaqada waxaa ku dhex jira cuqdada in heesa iyo maxaa la dhihi jiray qabyaalada heesa saara, soo saara intaad mataqaana dad kale ka hadlasaan. Anigu saasaan dhahayaa. Insha Allah mugta media ugu cusbiya inaan ka hadlo ma jecli, inaan ka hadlo ma jecli, laakiin waxaan munaafaqada mataqaanaa ay la soo koraan kula soo doonaan baan diidaa. Maalin kasta madaxa iga xanuuna. Halo, halo.
Waa inantii miya ka baxda inta biyaa u cabayey darwiishadii ya waa maxalaaliintii, waa darwiishad, waa tan soo noqotay. Ah, miyuu kaa go'ay abti biyaan cabayey?
Waxay soo qorayaan, waan khadka iga dhacay. Waxay soo qorayaan mataqaanaa?
Haa.
Waa beenteed, waa beenteed, Dhulbaanta maaha. Haddaa runta liinii sheego, Dhulbaanta maaha.
Abti dhibaatay haysata kowdhe.
Haa.
Miyaad before iyo after halkaa miyaad igaga aragta?
Wallaahi oo bilahi waxay leeyihiin mataqaanaa, kusoo qorayaan kumantaga, Dhulbaanta maaha, waa beenteed, waa beenteed bele. Aniga runta haddaan u sheego Anigu
Eeg, xanuun bay u soo galaan. Inta xanuunka ku jirta waynu kala ogaanaynaa.
Xanuun bay wada qabaan.
Ha, qaar way jiifjiifaan, qaar way soo toos toosti doonaan. Ma garanaysa, waa la kala hadhayaa.
Ma Ma raba, haa, ma rabaan in qabiilkooda laga hadlo.
Ya.
Waxay leeyihiin Dhulbaanta mateed, waa beenteed. Ma rabaan in qabiilkooda laga hadlo, ma rabaan inaan la sheego oo lasoo fogo. Maxaan Dhulbaanta u ahaa waaye naag Maxamuud Garaado Naaliye Axmed oo muxuu ahaaye baan ahay.
Oo reer cilmiga haddaa rabtaan.
Abti, aad baad u mahadsan tahay. Ee waxaynu meesha u nimi, waxaan ku yidhi haddaad doonaysaan inaad reerkayaga wax ka sheegtaan, aalad u samaysta. Tan anigu waxaan u samaystay Habar Jeclo, soo ma ogid?
Sax, aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabay, abti, Sacad Yoonis iyo Biciido, socod barashadii dooda.
Sax, waan kula socdaa. Qof xalaala tahay.
Waxaan Wadisaabka oo Habar Jeclo oo Sacad Yoonis ay isku guubaabinayeen, waan ka boodi intaan la hadlay walaartani maxay ahayd?
Waan ogahay, waxay mataqaanaa markay soo qabsadaan waxay dhahayaan, waxay kaaga bilaabayaan kuwan Isaaq dad qaar fiican baa ku jira, qaar cuqdadaysan sida kuwa aan ka hadlayana way ku jiraan.
Dee kuwa cuqdadaysanee Isaaqu ma hadlaan, ilama hadli karaan aniga, way aaminsan yihiin, edeb bay ku fadhiyaan. Waa ka tuuraa markay waa ka tuuraa, abti.
Hadda waxaan arkaa mataqaanaa
Toddobaan ka tuuray maa inanta aanu dhalay ee ogaadeen qaar caayaya toddoba ayaan ka laliyay.
Inanta Ogaadeen laftirkeed. Inanta Ogaadeen laftirkeed waxaan leeyahay, adiga
Way igu talax tagtay aniga isoo Habar Yoonis Habar Jeclay usoo gashay inantaas, inantaa meel baan iska dhigay.
Haa, may iyada laftirkeeda mataqaanaa inay runta kala cadayso oo Daarood wadiya ammaanto maaha, ee inay runta sheegto, Daarood munaafiqiin inay jiraan inay soo saarto weyaan, iyada hadday xitaa daacad tahay. Soomaali wax daacada ma jiro, waa munaafiqiin. In difa adiga iyo farakutiris baa jira. Inta mataqaana dadka wanaagsan way qarsoon tahay, ma hadlayaan.
Haa, kootarabaan bay igula soo hadlaan iyagoo ooyaya.
Marka waxaa Haa, marka waxaan u sheegaya xitaa waxaa jira mataqaanaa suldaano qaar iska soo dhigay.
Dee Soomaal sonigiish qarxiyey, qaar Isaaq ah oo harti iska soo dhigayaa jooga halkan ku jira. Imika ina Biixi, abtiye, ina Biixi isagoo indha deeqa buu ku jiraa oo wallaahi ah.
Waa run, waa saas, Saas, waa saas marka.
Indha deeq. Indha deeq buu sitaa halkan, Cali Mareexaan baa ku jira.
Waa saas, waa saas, anigu
Ina Humbuni baa ku jira sarajo kuxaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ina Cali Koore.
Taas been maaha, taas been maaha. Munaafiqiin badan baa lagu jirta, oo cuqdad baana ku jirta, qabyaalada.
Waan is ognahay. Ina Musac Muraad baa ku jira, waan is wada ognahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Iminka hadda markuu iga go'o mataqaana kommentaadka qaarkood waxay kusoo qorayaan beenleen weye, beenleen weye, muxuu ahaa, maaha Dhulbahante.
Baleeg.
Yacni maxaa xaqa uga hadlaysaa bay diidan yihiin. Halo.
Haa, abti.
Cadaaladdu waxay tahay reerkaaga inaad ka xitaa ma xishoonayaan, ma dhahayaan suldaanka reerkiisa maagayaaye, bal in yar inaad xishootaan. Reerkay ku soconayaan, ku soconayaan, ayaamo dhan baan fiirsanayay, fiirsanayay, fiirsanayay dhaqan xumadaas meesha ka socoto. Markaa suldaano waan ku salaamaya, kuwaasna waxaan leeyahay isku xishooda, isku xishooda, munaafaqada iska daaya.
Hay, Ilaahay haydi dawey.
Dhammaan Soomaaliya haddaan nahay kulli waan wada qurunay, maaha wax gooni reer ku ah, dhammaanteen waan ka wada simanaa cudurkaas. Suldaan, waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta nimankan Dhulbaantay iyo Habar Jeclo waxay kaga duwan yihiin waxba ma qariyaan. Hadday ku neceb yihiin nacaybkiibuu kuula soo gelaya, hadduu ku jecel yahay jacaylkiibuu kuula soo gelaya. Wax allaale waxay qarinayaan ba iska yar, ma garanaysaa? Laakiinse waxa wanaagsan dulliga inaanu sheegno, dulliga oo sidaa Karkariye reer Sheekh Isxaaq ninkaasaa ka soo baxay, meelay u kala qoran yihiin reer Sheekh Isxaaq. Karkariye, Karkariya iga soo baxay reer Sheekh Isxaaq, Karkariya un baan haystaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلطان دبر waa
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaamayaa antii dadka daawanaya ama customerka ilaacadan, aad baan idin wada salaamaya meel kasta joogtaan. Waxa weeye adduunyada aynu ku noolahay dowladnimada Karkariya raadinayo kale iyo suldaanka iyo dowlad cadaalad ah oo awood badan oo waddan dhisaysa oo markay raadinayso waxaa la raacaa taariikhda hore, wadamadii kaa horreeyey ee dhibaatada oo kala soo maray ayaa dib loo raacaa iyo ummadihii kaa horreeyey waxay soo mareen ee dhib ahaa iyo say uga baxeen. Waddanka Sacuudi Carabiya aad arkaysaan, mar baa waxaa gumaysan jiray Itoobiyaan iyo Yemen iyo waddamadan oo dhan.
Marbaa Etoobiya gumaysan jirtay oo waxaa gumaysan jiray Tigreegan aad aragteen. Ninkii aad ogeydeene Kabcada ku duulay ee maroodiga watay ee qur-aanka kusoo Tigree buu ahaa, Tigree buu ahaa. Isagoo intuu geeli ka qaaday oo geeli ka ururiyey Carabtii, Quraysh ka ururiyey, maxay ahayd toy, Ilaahay kuusaba ogol yahay, uu yidhi Yeman intuu ka dhisay Kabca oo guri intuu dhisay buu yidhi meesha la aadaya xajka la yidhaahdo mid lamidaan dhisayaa ee tan ku xaja oo tan aan anigu dhisaye Christianitiga ah ee ka dhisan Sanca iyo Yamana ka dhisay ku xajiya. Ayaa Nebi Maxamed adeerkii iyo maaqaan awowgii miduu ahaa mid baa u yimid. Wuxuu markuu yimid buu yidhi geelii baan doonayaa. Markaasuu nin markii hore aad soo socotay weynaantaada iyo xooggaaga iyo quruxdaada waxaan moodayay nin wax weyn ka hadlayee, ma geelun baad igala hadlaysaa buu yidhi iyo gudahaagii kabcadii iyo inaad igala hadlaysaa iyo mustaqbal kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi war kabcada Ilaahay baa la gudi oo Ilaahay lahaabaa ilaashanaya.
Waa gartay.
Anigu laakiin geelayaa le geelaygaysi waxaan kutusayaa Carabtu maa siday u liidato marka ummaddu kala furfuranto. Halkaa waxa Carab dhigayna qabaa'il bay ahayd. Carabtu qabaa'il leedahay. Halkaa waxa dhigay waa qabaa'il oo anaa kaa qabilisan, anaa kaa qabilisan iyo anaa kaa qabilisan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine aadayo, labadii qabiile halkaa deganaayo Carab ugu xooga badnaa iyagaa isdilay oo raggoodii waaweynaa iska dhameeyey iyo khiyaartoodii. Ummaddu markay qabiil isu disho ee qabiil u kala baxdo ama qoomiyad u kala baxdo ama u kala baxdo madhab, saas ku dambaysaa, sidaasay ku dambaysaa. Waxaan markii kuu cadaynaya oo aan kuu cadaynaya sida China oo kale, waddanka China la yidhaahdo oo kale, dee saas u burbursanaa oo shalay waxaa uu kala googoonaa. Qayb Ingiriiska haystay oo Hong Kong baa ka mid ahayd, qayb Faransiiska haystay oo Shanghai ee qabyaaladii ka baxeen ee qadiyad isku raaceen ee ninkii Mao la odhan jiray uu soo baxay. Markaa ayay noqdeen dad jira oo qoomiyo jirta oo xoog leh. Markaasay noqdeen 1949kii ilaa 1976dii China looma ogoleyn Qaramada Midoobay inay fadhiistaan.
Inaa lilah.
76dii waddanka haddana China aad aragtay Taiwan baa u fadhi jirtay oo la odhan jiray Taiwan maadaama kuwan hadda Soomaaliya lagu shaqaysto ee
Waxaan kuwan kuwan imika ay eryanayaan ay leeyihiin waa wax naga lumay.
May lumine, waxay ahaayeen boqortooyo sida maamul goboleedada Soomaaliya oo kale ah oo dalkii kala googooyey oo nimanka caddaankaa la shaqaysta oo nin waliba sidaa maanta Soomaaliya maamul goboleedada u tahay, waddanka China maamul goboleed ka dhigay oo dadkii laga dhigay waddan loo tumasho tago oo macsida iyo kudaafadda iyo qashinka loo aadu China ahaan jiray. Waad maqasheen Opium War, dagaalkii opiumka ama daroogada ee labada jeer dhacay 1850aadkii. Waxay iska difaaci kari waayeen Ingiriis oo jasiirad yara shan markaba ku timi bay iska difaaci kari waayeen waddanka China. Adag China markay midoobeen maanta China waa awoodda koowaad maanta. Awoodda labaad, koowaad waxaa Maraykan xagga quwadda, awoodda labaad adduunku waa China maanta, weliba way dhaafaysaa.
Waan gartay.
Waana halkaa lagu gaaray waa midnimada. Yurub waad aragtay intay leeg tahay wadamada ku jira waxaa ka mid ah Ingiriis, waxaa ka mid ah Maraykan, waxaa ka mid ah Faransi, waxaa ka mid ah Jarmal, waxaa ka mid ah Poland, waxaa ka mid ah Czech Republic, miyaan tirin karaa dee? Waxaa ka mid ah Turki. Wadamadaad aragtay ee mid waliba nuclearka haysto, ee mid waliba dayuuradaha sameeyo, ee mid waliba maraakiibta sameeyo ayaa ka maarmi waayey alliance ama xulufo ka maarmi waayey. Marka adduunkan waxaa loo samaystay waxa la yidhahdo New World Order la yidhahdo, in adduunka hal diin loo sameeyo, in adduunka hal lacag loo sameeyo, in adduunka hal meeloo Qaramada Midoobey taala laga xukumo, in adduunka hal IMF iyo hal lacag adduunka loo sameeyo, in adduunka hay-adda lacagta adduunka in la kontaroolo oo dadka adduunka jooga oo dhan la kontaroolo. Wadamada marka muslimka ah iyo wadamada kiristanka ah Nimankan laba cadow bay lahaayeen reer galbeedka la yidhaha, laba cadow bay iyagu samaysteen oo labadaas aynoo cadowa. Cadowga koowaad waxay ka dhigeen communiiska ama dadka shuuciyadda aaminsan ee aaminsan wixii waddanka hanti ka soo baxday in dadku wada leeyahay, ee Ruush hogaaminayey, ee ninkii loodhan jiray Mark iyo Lina, labadii nina loodhan jiray asalkoodu Jarmalka ahaa, Yuhuudda ahaa, madhabtii ay dejiyeena markii dambena Ruushka lagu dabakay, Chainana lagu dabakay, North Koreana maanta haysatee shuuciga ah. Taasi waa cadowga koowaad ay ku leeyihiin.